Waa sidee xaaladda nololeed ee guud ahaan dadka ku dhaqan tuulada Galbarwaaqo oo hore loo odhan jiray Galyaqaac? Deegaankani waxaa ku sugan ilaa dhowr boqol oo qoys. Deegaankani waxa uu ka mid yahay deegaanadii ay sida weyn u saamaysay abaartii xambaarsanayd saameynteeda ee ku habsatay ahaanba gobolada bariga Soomaaliya. Weli dadka ku dhaqan deegaankani kamay soo kaban abaartaasi adkeyd, welina waxaa ku geedaamaan marxalada adag oo la soo darisay nafahooda, iyagoo adduunyaba ha joogtay layl daran, islamarkaasina baahi weyn u qaba helitaanka adeegyadii daruuriga ahaa, iyadoo aysan jirin wax maamul iyo guddi abaareed ah oo la qaybsatay marxaladaasi ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeedna aanay wax gacanqabasho ah aanay ka helin wasay ka dhawaajiyeene. Dadkani waxay baaq kama dambaysa u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyagoo ka dalbaday islamarkaasina si adag carabka ugu adkeeyey inay xukuumaddu wax ka qabato baahiyaadkooda. Ilaahay baa baahi tiraahe.
Marka waxaan rabnaa in xarun caafimaadna loo sameeyo qurba joogteeda, dowladda Somaliland intaba waan ka codsanay.
Waxyaabo badan baa naga dhiman oo dad badan baanu nahay. Waxaanu qabnaa haraad baanu qabnaa, biyo ma haysa hello. Haddii aliidan kaleeyahay waxaanu qaadanaa hadhuur oo waxna naga dega maaha. Haddii aliidan kaleeyahay dumarka foosha sidaasay dee dhib u qabaan.
Annagu waxaanu nahay deegaanka Galbarwaaqo, waxaanu nahay dhallinyaradii xooluhu ka baxeen ee ku soo ururtay deegaanka Galbarwaaqo. Haddana waxaanu ka codsanaynaa, camal la'aan baanu haysa. Waxaanu doonaynaa in naloo abuuro camal. Dawladda iyo hay-adaha iyo qurba joogta intaba waxaanu ka codsanaynaa waxtar iyo sidii camal naloola abuuri lahaa, dhakhtar caafimaad iyo anfac intaba wixii nalaga tari karo nalaga tari lahaa.
Iyo dadkii bare ee xooluhu ka dhammaadeen, abaaruhu ay naafeeyeen, waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan, cunto la'aan, bisaarad iyo indhaha dhallinyarada gidaarada iska tuban tahay. Sida ay gidaarada fadhiin, shaqa abuurna loo sameeyo.
Oo ka cabanaynaa abaar wax la yidhaahdo Ilaahay keena, Ilaahay baa saara. Waxaanu ka cabanaynaa dadku wuxuu u badan yahay dadkii barakacayaasha xooluhu ay ka baxeen. Waa meeshu way biyalaada kal habeedahoo galgalaan ayuu biyuhu u biyaa.
Waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa mujtamac ayagaa jooga magaalada Galbarwaaqo. Baahi baanu ka cabanaynaa. Baahidaas waxa ugu weyn biyo iyo baad. Maxaan ku rahay, waxtarkeedii baan rabnaa.
Waxaanu ka cabanaynaa dad caydha baanu nahay, dad laysu keenay baanu nahay. 12 bilood hadhuur baanu cunaynay, risaaqad kale nalama siiyo, biyo nalama siiyo. Maxaan idhaahdaaye, dadku markuu naga xanuunsado dhakhtar nalama aanu geyno, ma haysano.
Waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo baad. Dadkii xoolo ka baxay baanu nahay, halka isugu yimi Galbarwaaqo. Waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo baad.
Oo ay qusayso ama wax tari karta ummadda ama daryeeli karta, waxaanu ka codsanaynaa, hadday tahay hay-ad, hadday dawlad tahay, hadday jahliyad tahay, cid alla ciddii daryeeli karta ummadda halkaa joogta. Baahi baa haysa, xanuun baa haya, bukaan baan ka maqnayn. Markii waxba la waayay dadka dhirtii buu ku dareeray, dhuxushii baa la shiday, dhirtii baa dhimatay, dhulkii baa dhintay, ciiddii baa la guray, dhagixii baa la guray. Wax alla waxa dhulka ku nool ma jiraan. Dee waa dad baahan oo annagu qaban kari weyno oo soo aftari kari weyne.
Waa Nuuridiin Shimbir, wararka Bulsha TV, deegaanka Galbarwaaqe, degmada Ceelaf.